Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo mar kale aan hawada isugu soo laabanay kadib markii muddo bil ah bishii barakeysan ee Ramadaan aan hawada ku kala maqnayn. Haddii ayba ogolaadan, wixii haatan ka dambeeyay barnaamijka si toosa ayuu halkiisa uga socon doonaa. Wixii su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, iyo sidoo kale pageka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir axsanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala soo qayb gala halkan kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran Cabdiqaadir, oo dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sheekh, Allah xifdiyo. Waxaan rabay in aan weydiiyo sheekh oo khudbada Jimcaha in cajami lagu akhriyo maxay diintu ka qabtaa guud ahaan, gaar ahaana madhabka Shaaficiga? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Guud ahaan luqada carabiga in lagu akhriyo khudbada jimco waa sida wanaagsan. Maqsuudka iyo ujeeddada khudbada jumcada laga leeyahayna dadku munaasabadda la isugu yimid salaada la tukanaya in la waaniyo oo la wacdiyo weeye. Hadday isqabtaan inayna dadkii garanaynin wixii la sheegayey iyo in luqadii carabiga la ilaaliyo, waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo maqsuudku dadku ay wacdi kala noqdaan, oo intay halkaas ka fadhiyaan oo la hadlo ayna waxba ka fahmaynin waxa la sheegayna, wacdigii iyo ujeeddadii wacdigan loo jideeyeyna iyo dadkii in la waaniyo wax loo sheegana ama wax lagu bara khudbadana aan hirgelaynin. Intaan garanaya ma jiro nas sharci ah oo reebaya luqadaan carabi ahayn ama waajib ka dhigaya luqadda carabiga in lagu akhriyo. Keliya nabigu calai salatu wasalaam carabi buu ahaa, mujtamac iyo bulsho carabana waa laga soo saaray. Isaguna luqadiisu carabi bay ahayd, dadku la hadlayn luqadooda carabi bay ahayd. Kadib markii islaamku fiday ee ummadahan carabta ahayn uu gaadhay ayay masaladani soo baxday. Markasta uu sii fidayey wakhtiguna dheeraanayeyna dee ka hadalkeedii iyo madaahibta muslimiintu way kala duwanaayeen. Haddii la fuqada shaaficiyadu saas darteed culimmada qaarna waxay qabaan inay bannaan tahay, saasaana maqsuudka iyo hadafka khudbada loo jideeye u dhow. Qaarna waxay qabaan carabiyadii lagu daayo. Carabiyaha lagu daayo marka la yidhaahdo, gaar ahaan fiqiga shaaficiga la yidhaahdo, laba qaybood weeye. Haddii cid carabi garanaysa meesha aanay joogin, luqaddii ay dadku garanayaan bay ku akhrisanayaan, wayna ku asixin. Keliyana khudbada ma ahane, axkaamta shariicadu guud ahaan, gaar ahaan salaada lafteedu, qofka intuu awoodo iyo dadku intay awoodaan baa laga doonayaa. Saas darteed hadduu qofku salaaddii takbiirtu ku xiranayay filmadhab uu garan kari waayo carabi uu ku xirto, macnihii kelimadii hadduu garanayo luqadda kale ay tahay bay ugu xirmaysaa. Haddii uu garanba waayo ku xirto, ilaa yidhaahdeen ataxiyaadka hadduu garan waayo carabi ku garan waayo oo macnihiisa uu luqad kale ku garanayo, luqaddii macnihiisu ku aqrinaya inta uu ka baranayo, intuu carabi ahaan uga baranayo. Taasi waa haddii aanay jirin cid carabi khudba ku akhriyi karta. Haddii ay jiraan, qadarka waajibka madhab ahaan waa qadarka leeyahay arkaan ulkhudba. Khudbadu wacdi guudiya waxay leedahay tiirar asaasi ah. Waa carabiga ay shardiga ka dhigaan ama ay waajibiyaan haddii carabiga dadka ay garanayaan ama cid ku khudbaysoo garanaysa la hayo. Waa wixii arkaanta khudbada oo xamdiga Ilaahay iyo nabiga lagu saliya sal ly salam iyo aayad qur-aan oo la akhriyo iyo dadka mu'miniintaoo loo duceeyo iyo arkaanteedii ay fuqahadeenu sheegi jireen. Inta haddii carabi laga dhigo, inta kale luqadii la rabaa laga dhigi karaa filmadhab. Waxaa carabiga inay tahay, walidaalika waxaan filayaa inuu ahaa eraygii ay isticmaali jiray manhaajku, wa kownuhaa carabiyatan. Wa kownuhaa damiirka ereyga ah wa kownuhaa waa inay tahay wuxuu noqonayaa arkaantii. Arkaanta haddii intaa la khudba laga dhiga, inta carabi laga dhigo, oo laga yaabo gebigeedaba daqiiqadii laba inay qaadato, inta kale wacdi ay dadku fahmayaan haddii lagu daraay, ka madhab ahaan dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum.